Wiil yar oo Suuriyaan ah oo runtii idaacaadkii adduunka oo dhan ay soo qaateen ayaa wuxuu meeshii maaragtay istaadioga maalintaan joognay asigaa dadkii boorka ka jafow ka mid ahaa oo nooleeyey, qurxiyey oo qurxiyey goobtii intuu calankii Soomaaliya hogsaday. Asigana waxaan leenahay runtii wuu ku mahadsan yahay. Hees maalin dhaweed aan dhegaystay ayaa jirtay oo eeday, markaan dhegaystaan runtii aan meelo badan u diray. Aqal tiir la'aantii keligiis ma taagnee, haddaynaan istaakulin mayeed tabar yeelamaynee, ka tashada cadaawo oo isku tiirsanaada. Waxay igu dhalisay heestii heegan qaadi jirto eeday bulshay la shaqay booliiska. Marka waxaan rabnaa inaan iskaashanno oon gacmaha isqabsanno si aan amnigayna u suga lahaynay, dalkayna horumarkiisa iyo barwaaqadiisa aan uga shaqayn lahaynay. Waxaa la yidhaahdaa qofku ceeb kuma laha kumana eedeysna inuu dad fakriya ka dhashay. Wiilkii waa kana. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Maasha Allah. Magacaa?
Cali.
Cali ayo?
Cali Saa'ir Bazaan.
Cali af Soomaaligana wuu ku hadlaa, ogaada. Bal Cali oo laba kelmado af Soomaaliga ku hadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soomaaliya toosoy
soo isku tiirsadaye,
habeginta garane
taageera weligiine. Maasha Allah, maasha Allah. Biska dhama isku tiirsadaye.
Xidigtiina tirinaysa dhexda kaaga sii taale.
Soomaaliyay
toosoy toosoy istiirsadaye habeginta garane
taageera weli. Soomaaliya ha noolaato.
Soomaaliya ha noolaato.
Soomaaliya hononato.
Maasha Allah.
Hononato.
Ha noolaato.
Hononato.
Soomaaliya Soomaali baa leh.
Maasha Allah.
Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaali baale. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaali baale. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaali baale. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaali baale.
Marka waxaan leenahay wiilkayna Cali Ilaahay ha guuleeyo. Dalka walaalahayna ee Suuriya ee dhibaatada ka dhacday oo dhibaatada ku jirana waxaan leenahay Ilaahay ha ka samato bixiyo, kuwo israaco quluubtoodana Allah isu soo dumo. Sidaasi lamid ahna walaalahayna reer Suudaan ee runtii dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed wax badan garab qabtay oo xagga tacliinta naga dhisi jiray, iyagana waxaan leenahay Ilaahay dhibka ha ka saaro, iyo guud ahaan dowladaha Islaamka iyo dalkayna Soomaaliyaba Ilaahay dhibka ha ka saaraan leenahay. Intaa kadib waan uga mahad celinaynaa go'aan qaadashadii runtii inaan Istaadiyo Muqdisho isugu tagno. Go'aankaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa iska lahaa, annagana Ilaahay naguma ceebaynin. Guddigaynii qabanqaabada reer qaran iyo reer gobolba dadaalkii aan samaynay waxaan isleeyahay hadhow baa laydin ammaani doonaa, adigu hadda ammaanta hor dhicin ayaan isleeyahay. Marka runtii juhdigaasi maalmihii ay bilaabatay, maalmihii xorriyadda ilaa yowmuna haada, dad aan nasan oo aan guryahoodii ku nasan ayaa jiro oo intaasi soo taagnaa. Waxay ku tusaysaa marka dadka waa runtii mas-uuliyiinta ah waa uun xilkasnimo ayaa la isdheeryahay. Marka insha Allah mudan ra-iisul wasaare, ma rabo kelmaddaada ku habbooneed goobtaana inaan sii hor dhaco, adigaa kelmaddaada u soo gudbi doono. Annagu waxaan leenahay aqal tiir la'aantii keligii ma taagnee, taasaan leenahay. Marka aynu istaakulayno, aan isgarabsanno, aan wada tashanno, aan hor u soconno. Cadowgu intaan annagu ku maqanna asigana waa nagu maqan yahay.
Aad iyo aad waxaan qabnaa dadka Soomaaliyeed, bulshadu waxay muujinaysa dhiiranaan iyo waxay muujinaysa inay cadowga ay ka hortagaan, soo sheegaan. Haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa insha Allahu bulshay la shaqeey booliiska inaan ku celcelinno oo aan sidiiba shalay iyo daraad loo wada shaqaynaayey. Guushu iskama timaado. Waxaan maqlay hadda ka hor waxaa dhacdaa layidhi nin ayaa qaadwoolo ahay, gaari dameer ayuu qaad ku qaadi jiray, gaarigii dameerkaa meel ka fadhiistaa la yidhi. Markaasuu yidhaha layidhi, war sideen yeelaa, dameerkii waa kici waaye, qaadkina suuqaa laga sugayaa. Nimaa yidha dameerka dabada basbaaska mari, asaa carari doonee. Basbaasu intuu dabada ka marshay dameerka ninka ka cararay, isigiiba ka tegaba. Markaasuu yidhi, war saa yeelaa, dameerka iga fakayey. Markaasaa la yidhi, adigii inta kula joogto mees barshaanaa la yidhi. Markaasuu guriga intuu tagay, war ciyaalka dabada basbaaska wada marshay, war dameerkaan soo qabanne. Ciyaalkii asigii basbaasaa la is wada marshay, waa la wada yaacay, dameerkaa la wada raacdeystay, waana lagu guulaysto, waa la soo qabto. Marka aan wada dadaalno, yaanan dhihin keliya hebelaa ku maqan iyo heer hebelaa ku maqan iyo guula iyo qayb hebelaa ku maqane. Amnigu aan ku wada maqnaano, aana ka wada shaqayno. Haddii Ilaah yidhaahdo, Ilaahay wuxuu leeyahay lain shakartum la asiidannakum. Waxaa ku mahadsan Alla subxaanahu wa tacaala inaan uga mahad celinana mudan. Xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, man lam yashkur innaasa laa yashkur illaah. Dadka cidkaan u mahad celin dadka, Ilaahayna uma mahad celiyo. Dadaalkii ay sameeyeen hay-adaha amniga oo kala duwan qaybahooda iyo bulshadii degmooyinkii iskaashigii lagu gaaray guushaani, kulligood way ku mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.